Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, madashu waa garoonka Injineer Yariisow, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waase kulan kaloo xiise badan markay is wajahayaan iskuullada Jaabir Bin Xayaan iyo si lamid ah iskuulka la yidhaahdo Al Ansaar. Tartanka iskuullada Maxamed Daahir Abuukar Jaabir, garsoorkiina seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Wayse bilaabatay kulankii la sugayey, Jaabir iyo iskuulka Al Ansaar. Basaa la soo ciyaaraya runtii kasta kaloo kubadda la soo ciyaaraya Xasan Maxamed Xasan, garab kale ayuu kubadda la ciyaara, madax ayuu kusoo dheereeyeen runtii. Mar kale Xasan ayay usoo laabatay, Bashiir Omar Bashka wanaagsan kubadda lala soo ciyaaray, Sakariyaa soo jeedanaya, gosmo wanaagsan markaan Saki si wanaagsan ayuu Saki u soo gooyey. Oh, dhulka ayaa looga soo tegay runtii, balse mayse u naqan. Isa kale runtii Yacquub lasoo dhigay, Maxamed golayaa lagula dagaalamaya, Ismaaciil oo kasoo dheereeyay runtii, ayagoo si wanaagsan oo dardar xoogan labada dhinacba soo qaadeen. Ninkiisa kubadda waxaa looga tegay Ayuub Sheekh, Ayuub Xasan Sheekh kubadda looga tegay, waa uu soo dheereeyay runtii Ayuub. Ismaaciil, Ismaaciil, oh, foul, foul ayuu leeyahay. Ala diiday runtii goolka. Crossal soo dhigay Yacquub, oh, bab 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 bab, hase runtii Yacquub Cabdi isma wanaagsan ayuu Xasan sameeyey. Ala soo crossay kubadda, oh, gool, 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 gool! Yacquub ayaa shabaqada aadiyey runtii kubadda. Markaan kubad gool ayaa uu banaanka soo dhigtay, Yacquub ayaa ciyaarta ka dhigay 1-0 runtii kubaddaasi. Jaabir neo Alansaar gool ayay shabaqada aadiyeen. Maxamed Amiin Ismaaciil, gosmo wanaagsan, Salaam Isma laga soo qaaday dhigeysa runtii kubadda. Cabdullaahi waa ka markaan Yacquub, Yacquub, laba gool, laba gool, laba gool, laba gool! Yacquub ayaa mar kale shabaqada aadiyey kubadda. Haye, waa uu dabaaldegayaa, maysan ka soo wareegin keliya hal daqiiqo oo qura. Goolkii labaad ayuu dhaliyay Yacquub. Iskuulka Lansaarna way dhalinayaan runtii. Yacquub ayaana shabaqada aadiyey, 2-0 ayuuna ciyaarta ka dhigay. Gool ayaana mar kale ayay ka fardabaxsatay. Jaabir neo Alansaar 2. Runtii geesta kale ayay si wanaagsan kubadda dhigtooda ula soo ciyaareen. Markaan Yacquub uu soo jeedanayaa, Yacquub uu soo jeedanayaa, Yacquub oo laga badbaadiyay runtii. Mar kale Maxamed gool uu soo jeedanayaa, Bashiir, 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 big chance! Oh, Bashiir oo uu khasaariya kubaddaasi, Bashiir oo uu khasaariya, tababarar dhulka ayuu fadhiistay. Bashiir oo uu khasaariyey kubaddaas, Bashiir oo uu khasaariyey runtii. Oo gool ayaa ayuu gooyey, xitaa tababarihii dhulka ayuu jiiftay kubadda la khasaariyay awgeed. Bashiir Cumar Axmed ayaa khasaariyey kubadda, weli waa uu yaaban yahay Bashiir wuxuu khasaariyay dhigiisa. Cross si wanaagsan ayaa loo soo dhigay. Yacquub, Yacquub, maya, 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 maya ayaa la yidhi, waa laga diiday sheekada. Goolkii saddexaad Yacquub ahaa leed, balse waa laga diiday. Ay soo horiganayaan, waqtigii lagu daray ayaa soconaysa runtii ciyaarta. Garsoorkiina zeri uu ka dhawaajiyay, 2-0 ayay kusoo idlaatay. Jaabir ayaa looga adkaaday, Alansaar ayaa ku adkaadeen ciyaartii ka imaanaysa garoonka Injineer Riso. Halkan kusoo gabagabeynaya Axmed Ibraahim Jermani ayaa tabinayay. Intaa kulmi doona tabin caynkan oo kala daawadee, nabadgelyo.